Su-aasha aan weydiin rabo aqoonyahanada waxay tahay, yacni bulshada waxaa la dhex dhigay xog qaldan, yacni in loo xogaag wadaniyiinta dowladda Farmaajo, yacni waxyaabahaas oo qalbiyadooda ay ku weyn tahay. Dowladduna yacni waxay ka leedahay dana qaas ah. Yacni shacabkana waxaa welwel badan ku haayo yacni xaaladda ka dhici doonto haddii Farmaajo uu kursiga ka digi waayo, uu waqtigiisa uu doorasho ay ku dhici weyso. Marka anagoo u fiirinayno 1991-dii wixii wadankan ka dhacay iyo xaaladii qaldaneyd ee wadankan ka dhacday iyo tan hadda taagan, yacni hadda wax badanaa kasoo qabsanay, ganacsiyaa yeelanay, horumaraa sameynaynaa. Waxaan dareemaynaa yacni ayadoo ay dowlad waxba aysan noo qaban. Yacni ana ardayaan ahay, jaamacad barayfadaha dhigtaa, waxaan xaq u lahay inaan helo caafimaad keer iyo wax walbo. Marka ma dhihi karnaa yacni danta annaga aan leenahay waxaa ka weyn danta ay siyaasiyiinta leeyihiin? Waa mahadsantihiin.
Su-aashaas horta in la weydiiyey ma jecleen. Sababtu waxay tahay, waxay sheegaysaa ama ay nuu qasbaysaa inaan runta sheegno. Run sheegna lama jecel, laakiin waa haddana saasay haddana waa sheegaynaa. Soomaaliya iyo caalamka oo dhan dadka siyaasiyiinta ah mar kasta waxay leeyihiin dad oo taageeray leeyihiin, iska caadi waaye. Laakiin taariikhda Soomaaliya hadda waxaa ku cusub si ku talagal ah oo aan taageero ahayn oo ah systematic oo state policy ah in dadkoo dhan lagu maran habaabiyo oo loo sheego wax aan jirin oo ah dowladnimadii iyo wadaniyaddii inuu nin jaakadan teeya uu ka dhigto oo asaga oo wadanigii uu yahay oo asaga uu yahay midka saxan uu yahay oo ciddi tiraa war waa qaldantahay ay tahay dibu socod miyaa la dhahaa, oo ay tahay qarin dumis, oo ay tahay maxaa dhahaa, waagi hore waxaa la dhihi jiray hebel Etoobiya kaalkaal waay. Hadda kuwii laga adkaa maxay ahayn? Ii sheeg. Tigrey aad tahay ay hadda lagu dhahaa haddaad tiraahdo waxaan waa qalad. Marka which actually very, very, very bullshit, very, very bullshit. Yani aniga yani siyaasaddeena anaga inta la beeleeyay aan Etoobiya idana beeleynay. Yani Oroma waa fiican yihiin, Tigrey waa bad. Maybe tomorrow haddana birito waxaa dhihi doonaa haddana Oroma waa bad, Axmaara fiican haddana, I don't know, maalinka diga xiga Cafar miyaa moogi. Anyway, systematic dadka in loo dhumiyo oo loo maran habaabiyo ayadoo nationalism, yani qaran jeceel iyo dad jeceel la isticmaalayo oo been oo fake ah, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub oo bidcada siyaasadeeda oo dalkan ku soo kordhay ka mid tahay. Laakiin hal arrimoo kale aan rabaa inaan waxyar aan ka iraahdo oo gabadhaani ay sheegtay inaan in muddaana waa ka leexleexanaya iyadana su-aashaas iyadana, laakiin iyadana caawa kama leexanay. Waxay ku leeyihiin 91-diyaa loo laabaha la dhaha. Horta ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo loo qaateena oo macquul ah oo dhahaya Soomaaliyaa 91 u laabanaysa, horta anigu ma maqal. Qofkii maqlay asaa sheegi karo, wuxuu dhihi karaa hebeloo loo qaateena oo ama ugaas ah ama imaam ah ama suldaan ah ama madaxweyne wax uun asaa sheegaya. Laakiin anigu ilaa iyo hadda ma hayo. Wax iska caadiyahoo YouTubeyada ku jiro, dad iska caadiyo shacbi ay sheeg sheegeen, waxaas macno ma laha. Waa aragtiin kuwa fara badanoo ma raba inaan sheego degmooyinka qaarkood iyo gobollada qaarkood laga soo diraba, waa aragteenoo madaxweyne soo qabo, xir, dil leeyahay, ayaga waa aragteen kuwaas. Marka haddaan qaadqaadno dhahno degmahe hebelaa kilib laga soo diray oo waxaa yidhi madaxweyne dadka soo xir soo dilaa lahay, waxaas haddaan qaadqaadno wax macno le maa. Masaakiina oo ayaga aan ka shaqaynayna dantooda oo iska soo hadlay haddaan ka dhigno wax ka dhigno, waxaas wax jira maaha. Laakiin waxaan rabaa sideeda inaa dhinac kale arrinta waxaan rabaa u rogo. 91-dii dhibaatadii dalkan ka dhacday horta ma waxaa sameeyey, ma shacbigaa sameeyey mise dowladii jirtaa samaysa? Hadda ogsoonow, shacbiga waxaa ku jira Soomaaliyeed islaamanka ariga ku ilaashada Caluulo iyo Qandala iyo Qardho iyo Togwajaale Iyo maxaan ku dhaha, Gabiley iyo Hob, yani iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadale iyo maxaan ku yidhahdaa, isheeg, Doolow iyo Luuq. Dadka Soomaaliyeed waa kuwaas. Haddii aad leedahay Soomaaliyaa samaysay, haddii marka Soomaaliya ma sameyn systemkii dowladnimada. Dabcan waa xoogeen, xalaal mayn weli Soomaaliya tira hal booli nirig xalaal ma dhasho. Askartii cisaabada ahayd laakiin shaati dowlo u gashanay ayaa abuurtay dhibaatada wixii dhacay 90-kii inay dhacaan. Marka statekaa sameeyey. Hadda marka cidda la rabo marka inay tahay oo la dhaho iska ilaali 91-dii, iska ilaali, cidda la rabo in la dhaho iska ilaali dhaho oo laga ilaaliyo oo laga sugayo waa stateka, waa dowladda ee shacbiga ma ah. Marka hadda waxay fiiri brobagandada iyo beenta la abuuray. Waxaa laga dhigay shalay inay shacbigu iyadoo dowlo fiican oo xiliw ah oo mubaaraga ay jirto, dad qaswadayaal ah inay inta soo baxeen ay dowladda dumiyeen. Haddana maanta iyadoo dowlo fiican jirto inay dad qaswadayaal inta soo baxaan dowladda dumina aa laga dhigay. War saas ma aha. War shalay dowladda ayadaa qaswada ahayd. Xamarna waxaa waaye Hargeysa oo gacanta ka baxday, oo Burco lagu daarda lagu duqeeyo, oo Gaalkacyo dadka god lagu shubay, oo barkadihii laga dumiyey, oo gabdhihii la faraxumeeyey, oo Soomaaliya faraha ka baxday, oo dadkii disparate yihiin ayay dhibaatadii dhacday ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ma geysan. Haddane siday aniga ila tahay, dad Soomaaliyeed oo waxgarta oo dhahaya dhibaato ha dhacdo ma jiraan, laakiin aa meeshaan taalla hadday timaado dowlad faasid ah oo dastuurkaas lagu heshiiye aan u hoggaansamayn, oo rabitaanka dadka aan ka shaqaynayn, oon dadka isu keenayn, oo ay rabto inay wax afduubto, wax afmaroojiso hadday rabto, dad waxaa soo bixi doona dhihi doona maya, anaana u horeeya. Saas darteed ha isoo kicin, ha igu kalifin inaan u dagaalamo xuquuqdayda iyo jiritaankayga, inaan diido dulmiga. Dulmigana waa diidi doonaa, dulmigana waa diidi doonaa. Ha i dulmin. Stateka anaa iskale. Hadduu isku bedelo stateku wax aniga laygu dulminayo, waa diidi doonaa. Hadhowta markaa 91 anigu ma keenin ee waxaa keenay ninkii raba inuu igu dulmiyo, kamana yeelaayo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.